Intaasoo sanaa cuqdad la noolaa, intaasoo sanaa oon jira, intaas maadaama haddaa Soomaalidii usoo bandhigay, dee ogaadeen inaan iskaga nafiso oo maskaxiyan u caafimaado, oo ninkaasna dee meesha lagu arkaba la barto oo la dhaho gabadha yirista maxaa saas ugu samayso, qofka dil kalena uu dilo. Aad baa ugu baahanaha zaaid.
Waa nolol ma istaahile in la dhagaxyeeyo, xabad lagu dhufto waa wallah.
Haa.
Isku reer maa tihiin? Isku reer?
Qofkii Baar Dheere jooga oo askari ah oo sheekadayda gaartay oo iga naxay, walaalow macaanow, ninkaas maxaa la dhihi jiray, iga aar ninkaas xabadda ku, maxaa la dhihi jiray, 10 xaba ku dhufo.
Isku famil maa tihiin ninka mas Isku reer maa tihiin?
Ninka xun oo qasiiska ah. Aniga maanta Walaal iga weyn ma haysto, wax qof kaleeto yaa bahay.
Abaayo? Isaga macnaha asaga iyo adiga isku qabiil maa tihiin mase different clan waay?
Abaay, Mareexaan baa isla lahayn, laakiin isagu waa Talxe.
Haa. Wax damiir.
Isagu waa Talxe.
Haa, Talxe waa aqaanaa.
Talxana Aniga aabay yihiin, isagu Talxe waaye. Dhegeyso, ani isaga Talxe waaye, Talxihiisuna waa ree Cabdi, waa ree Maxamed. Ree Cabdigu ree Maxamedka iskaga kay qaldamo, waa ree Maxamed. Intii Baar Dheer joogtaa kolay garanayso iyo inti Gado.
Adigana macnaha waxaa
Ree gurigaas ree guriga kala jirin oo baastarka ah oo qasiiska ah, ninkaas ciddii maanta garab igu siin karto ha igu siiso. Ninkaas ciddii maanta garab igu siin karto inaa xaqayga kasoo dhacsado ha igu siiso, walaalayaal.
Salmay Riyaana ku share gareena, Salma Riyaana.
Salmariyaana, madaxda Dumarland ha la ii geeyo. Madaxda Dumarland aad baa ugu baahanahay, taladeeda u baahanahay, dhiirigelinteeda u baahanahay. Waa kukaas. Haniyey, maa hadashid adi? Maxaa kaa qaldan? Muudaba gashee.
Ani muudka kasoo bax.
Walaala Haniyey, maa hadashid? Naa qofku miyuu seexda?
Abaa qalbiye, sorry, ma seexanin, dukaankii aa joogay, ma fahantay? Waana idin dhegaysanayay.
Waa garta.
Marka abaayo, waxaan ku leeyahay horta aamus. Dadka wax kuusoo qorqoraya rabaa wax yar inaa u sheego. Dadka dhahaayo gabadhaanina waa isceebaysay, waad waxaasaan inaa iska aamusiday ahayd inaa hooyadeed hooyadaa ceebaysay. Ani waxaa dhihi lahaa waa qaldantihiin.
Bilyan Saaxiibku mee?
Sababtoo ah qof
Haye bilyanay, bilyanay, hadal bilyanay, soo dhawow, hadal, hadal. Xanaani, hal mar muudgal, soo dhawow.
Khadka iga culus miyaa?
Haa.
Aan Safiya, waan ku salaamay.
Abaayo, maxaa tiri?
Safiya, khadkaaba iga culusee oo kugu soo noqonaya. Khadka iga culus oo kugu soo noqonaya.
Naahaye waaye, qadku waaba caadi, maa hadashid qurxe, caadi baaba kuu maqlanayo. Xanaane, maxaa i tiri saaxiib? Maxaa i tiri? Dadkan idhahaayo Osil u tag, kolley iigu share gareeyo. Qofka arrinteeda wax uu ka qaban karaa aa leedihiin, iigu share gareeyo. Dee waa kukaas walaalayaalow macaanow, waa ku kaasaa. Dee aniga maxaa la dhihi jiray, gabadhaas ninkaas uu soo dhibaateeyay iyadoo yar maskaxiyan, dee walaahi maskaxdeeda inay wax zaa'id uga qaldan yihiin aa dareemayaa, sababtoo ah intaasaa isxaburin jira, intaasaa dhihi jira iska dhaaf, intaasaa dhihi jira, maxaa la dhihi jiray, saan ha sameynin, kulama qumano. Kadibna abaay waa adkeysan waaye, aadaa u adkeysan waaye. Maxaa tiri abaay Xanaane? Maxaa tiri?
Safiyo.
Hee xabiibti.
Abaay macaaney, horta qofkii adigu ku yaqaanay ama kula noolaa ama dee shaqsiyan kuu garanaayo unbaa dhibkaaga ogma fahante, iyo xaaladihii aa ku nooleyd iyo sidaa u nooleyd iyo sidaa dee ahayd habeen walba oo
Haa wallaahi. Qofkaas unbaa dareemi kara, sababtoo ah intee jeer abaaye macaane, intee jeer ba ay aragto anigoo arrinkaas dartiisa la oynayo ama meel la fadhiyo amase maxaa la dhihi jira, meel banaan intaa iska aada saa shaqo ugu jiro oo u shaqaynaya, dadkiiyo buuxo oo u shaqaynaya baa maxaa la dhihi jiray, ninka wixiisa soo xasuusanaya, dadkii oo meesha iska jiro oo saaluunka lii wada tuuran yahay aa iska bixi jiray. Xanaane, taas been maa ka sheegaya walaalay? Waa ila noolaan jirto, ay arki jirtee, aa iska bixi jiraa, meel cagaar iska tegi jira, xaggaas iskaga oon jira.
Waa ogahay abaayo. Ani waxaan kuu rajeynaya horta ugu horeyn caafimaad aan kuu rajeynayaa inuu Ilaahay qalbigaaga baa kuu qaboojiyo. Midda kaleetana, dadkan Soomaalida Waa dad isku jiro, in wanaagsan iyo in xun. Adiga markaa maalin kasta life isku soo ayagaa dhibaato.
Abaay, inta Qisadeyda ay taabatay waa in badan, waa Soomaaliya oo dhan. Inti dee maxaa la dhihi jiray, wax xun soo qoraysana waa dhowrkoo qof. Inta xun oo wax xun aniga soo qoraya, Ilaahay waxa aniga maanta dareemaya ha hor keeno. Maalintaas bay wax ila dareemayaane. Intii dareemaysana dee wayba dareemaysaa, soo ma aha? Walaahi bilaahi.
Baay macaanay, sorry. Feri.
Hee xabiib.
Safiyo.
Hee baay.
Abaa, lifeka ma iska xiri kartaa?
Abaay, dadka inay dadka wax iisoo qorayo wax uga jawaabo dadkan dee abaay, dada waxaa jiro xitaa wixii qisadii aanan soo dhagaysan oo in wax loo jawaabo, wixii loo kala fasiro, siday wax iigu dhaceen loo sheego dad jira.
Horta ma dulmi ka weyn baa jiro?
Waa may.
Soomaaliga marka maanta joogo oo qof jinsiyadiisii la dulminahayo u turhaya, xaggee joogaa? Qodobkii labaad, hooyadeed baa dulmisay ninkii ayada ay u ilmo dhaliso, sariirta la jiifay, haddana sariir kale la seexisay oy u dishay, sida ayadu ay noo sheegayso.
Sax.
Ayadaa sheegayso. Hadda wax dhibka u geystayna waa hooyadeed.
Sax.
Horta dhibka hadduu dhacay, wax u geystayna waalidkeed ay yihiin, inay afka gacanta saarataa aniga ila qurxanid, waayo waa wax kuna dhacay kana dhacay, cid kaloo loo dirsan Caawa.
Shaashada. Shaashada. Shaashada, shaashada, milinka, milinka ku tuura, ku tuura.
Af gacan saar ma jirta, haye.
Milinka. Isug Safi, Safi, isug.
May, no, Anaaba kuu sheegaya, maqal, maqal, may, anaaba kuu soo waday.
Safi.
Waxaa kuu soo haray hadda xaquuqdeeda. Xaquuqdeeda waa loo raadinayaa ilaa heer magteeda ay gaarto, waa loo raadinayaa.
Sax.
Laakiin si waadix ah, cad, waafaqsan sida noloshu ay tahay, gabadhu waa inay horta isu soo bandhigto.
Haye.
Safiya saaka waxaan ku yidhi, ina ayaa lagu dhahaa, ina Axmed Maxamed bay igu tiri.
Sax.
Axmed Sheekh Maxamed.
Axmed Maxamed oo Nebraska Oo Nebraska degan.
Axmed Maxamed. Ii dhaafi baan ku yidhi, anugu nin reer Ugaa Sharmaar ka ah, jifada aad ka sii sheeganayso ka ah baan ahay. Waan ku garanayaa adeer, adeerkaa baan ama in adeertay baa tahay, intaa ii dhaafi.
Haye.
Ma garanahay, ma dhaafin karay tiri.
Waa garta.
Haye, waaya, qof qaraabada ah lambarkiisa ii soo dirood haysi. Waxay ii soo dirtay adeerkeed iyo eedadeed.
Markaa la hadlaysidna waa saakay.
Waa saaki markuu waaga anigii beri, anigu Yurub baan joogaa.
Shaashada, shaashada garaac laan dhireel, milyan ku tuura, haye.
Eedadeed baan wacay, magaalada Baardheere joogto. Waan salaamay, waan waraystay. Ina ayaa tahay? Ina Sheekh Maxamed Bacaad. Haye, gabadhaa ma taqaanaa? Haa, eedaanu ahay, walaalkii baa dhalay. Say wax u gaareen gabadhaas idaacadaha iyo wax soo dhigtay kadibna Hadda odayaal iyo waxbaa ku jiro.
Mindi duubo.
Gabadhii baan haddana dib ugu soo noqday, waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay aabbaha ama hooyada.
Haye.
Hooyadeed iyo aniga.
Safiya, soo laabo, Safiya, soo laabo.
Soo laabo, soo laabo.
Haye.
Iyo nin la yidhaahda Abwaangeelqaad baa qadka isugu nimid. Waxaan ku yidhi, eedda may maqlaysaa? Haa. Adigu yaa tahay? Adigu gabar Mareexaan oo Talxo oo reerkaas. Haye, gabadhaadu yay tahay baan ku yidhi. Cidda aysa tahay gabadhaada ma u sheegtay? Bal kelmadda u fiirsa aan weydiinahay oo rasmiga ah.
Haye.
Maya igu tiri, ooma sheegin, laakiin qaaraan ahaan gabadhan reer aabbayaasheed iyo reerkooda waxay ka tirsan yihiin reer Waasharmaarka baa jeerteen. Soo celi, soo celi.
Soo laabo, soo laabo, Safiya.
Soo celi, soo celi.
Laakiinse Ozilo, su'aal.
Maya, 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 waan fahansanaa pointiga oo dhan baan fahansanaya. It was 50 cent. May, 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 sig, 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 sig.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dee Hadalkaaga dhamayso, adu wado.
Had iyo dan. Gabadhii tagtay horta gabadhii.